Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: qofka sooman haddii la suuxiyo miyaa soonku uu ka jabayaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Qofka suuxa wuxuu leeyahy laba xaaladood. Marka hore, xaaladda koowaad waxa ay tahay inuu habeennimadii suuxo isagoon soom niyeysan, waaguna uu u bariyo isagoo weli suuxsan. Qofkaasi maalinkaas soom ma laha, waayo niyadu waa rukunka labaad ee arkaanta soomka, niyadiina qofka waa ka maqantay. Haddii isagoo soomkii niyeystay uu suuxo, amaba se isagoo soomanba, suuxdintaasi laba nooc bay noqonaysaa. Nooca koowaad wuxuu yahay inuu maalinkii oo dhan qofkaasi suuxsanaa oo daqiiqadna aanu soo miiraabin. Qofka maalinkaas soom uma jiro, ha niyeystabe, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka sooman markuu ammaanayay yadacu tacaamahu wa sharaaba wa shahwatahu min ajli. Soomku inuu yahay ficil qofka xaggiisa ka imanaya, waa tegis uu ka tegaayo waxyaabihii soomka burinayey, cunadii iyo wixii la cabayey iyo shahawaadkii kale qofka sooma laga xaaraantimeeyey. Qofkan markaa suuxsanina ma aha qof waxyaabahaasi isagu ka tegey, waa qof isla maqnaa waxyaabahaasi aan samayn karahaynba. Loogamana qiyaas qaadan karo qofka hurda maalinka o dhan, waayo hurdada iyo suuxdintu waa kala duwan yihin. Oo qofka hurdaa waxay u badan tahay inuu marun soo meeraabo, haddii la toosiyana wuu toosayaa, laakiin marun inuu kacaan ujeedaa hurdada uu ka baraarugo, haddii la toosiyana wuu toosayaa qofka hurdaa. Marka qofka hurda iyo qofka suuxsan isku mid maaha. Nooca labaadee suuxdintu waxay tahay qofkii soom niyeystay ama soomkii bilaabayba ee suuxdina ay ku dhacday, ee maalinkii wax ka mida suuxdintaasi ay ka maqnayd xagga hore ama suuxdinta dabadeedba, qofka isaga soomkiisu wuu ansaxaya, waayo way ku dhaboobaysaa inuu cunadii iyo cabistii iyo shahwadii Ilaahay daraaddii uga tegay, macnaa maalinta ugu yaraan wax ka mida. Marka xaaladahaasuu yeelanayaa. Hadday suuxdintu tahay mid maalinka wada caam yeeshay oo maalinka o dhan qofku uu suuxsanaa, soo ma jiro. Haddii maalinkii wax ka mida uu soo meeraabay haba yaraadeena, qofkaas soomkiisu wuu ansaxaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina su-aashan waxa uu idhi: dadka xoolaha keena sayladda waxaa jira dilaaliin kala wareega markay sayladda keenaan. Dilaaliintaasi waxa ay qofkii xoolaha keenay kula heshiiyaan qiimo ay u soo siinayaan xoolahaasi, qofkay ka iibinayaanna ama qofka ka iibsanayana waxay qiimo kale ayay kula heshiiyaan oo iyaga ayaa qiimo saarta, taasoo mararka qaarkood keenta in wixii la iibinaya ama xoolihii ay dib u dhac uu ku yimaado oo hore loo iibsan waayo qiimahaasi darteed. Marka arrintaasi sharci ahaan ma bannaan tahay?
Qofka xoole loo dhiibay ee la yidhi xoolahaasi ii iibi, qofkii xoolaha lahaa buu wakiil u yihi. Wakiilkana waxaa waajib ku ah inuu u tasarufo oo u takrifalo sida ay ku jirto danta qofka wakiisha, bima fiihi maslaxatu almuwakil. Marka haddaanu isagu xoolaha iibsan ee xoolaha iibi la yidhi, waa inuu xoolaha si iibiyo oo sicirka ay marayaana ugu sarreeyana uu siiyo. In isagoo qiimo sare ku helaya qiimo hoose uu siiyaa uma banaana mar haddaanu fasax u haysan. In qiimihii uu maraaye uu ka sarraysiiyo oo taasina ay sababto in xoolaha ay iib beelaan oo la iibsan waayo ama iibkooda dib u dhaco, iyaduna mid u bannaan maaha.
Lacagta markaa la sheegay inuu dul dhiganayana mid bannaan maaha. Oo qofku wuxuu kugu uri tusaalahaan neefka waxaad ii siisaa 600,000, 600,000 waa inaad siiso. Haddii wax ka badan lagaa siistana qofkii xoolaha lahaa ee ku dhiibtay baa iska leh. Adigu dilaalnimo wixii aad kaga heshiisaan ayaad leedahay, laakiin inaad qofkiina tidhaa qiimahaasaan siinayaa ka badanna aad siiso, wixii dheeraana adigu aad qaadataa mid xalaala maaha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi waxaan badiyaa culimmada ka maqlaa inka ganacsiga qaadku uu yahay xaaraan, markaa qofkii ka ganacsanayey qaadka ducadiisa iyo cibaadaadkiisa kale ma laga aqbalayaa?
Ducada iyo cibaadaadka kale waa kala duwan yihiin. Oo qofka tusaale ahaan xaaraan cuna ama xaaraan ka ganacsanaya, salaaddii iyo soomkii iyo laga aqbali maayo ma odhan karno, waayo daliil arrintaa sheegay ayaan jirin. Waa dhici kartaa dembigaa uu ku jiraa inuu gubo ajarkii cibaadadiisa iyo taacadiisa. Daliilku waxa uu ku soo arooray waa ducada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay rajul ashcatha akbara yutiilu fi safar yarfacu yadayhi ila asamaa yaquul ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lahu. Kaa laftiisa nebigu ma odhan ducada laga aqbali maayo, ee istabcad, yacnaa waa fog tahay oo waxa aada u fog in ducada laga aqbalu nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Marka xaaraan oo dhan ayaana arrintaa ka siman. Qofka xaaraan cunaya ama xaaraan waxa weeyaan cabaya ama xaaraan gashan ama xaaraan isticmaalaya, in ducada laga aqbala waa mid baciida. Ma jasminayno, odhan mayno si go-an odhan mayno ducada laga aqbali maayo. Fa anaa yustajaabu lahu ay baciidun an yustajaaba lahu, waa mid baciid oo fogkaa ducada in laga aqbalaa. Marka qaadkuna dee waxyaabahaasi ayuunbuu la mid yahay. Waa qofkii markaa og xaaraannimadiisa, dadka badankooduna maanta waa maqleen, laakiin qofku haddii uu jaahil ka yahay oo isleeyahy waa xalaala, isaga jahligiisu cudurdaar buu u noqonaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi maraqa geela iyo caanaha geelu waysada may jabiyaan? Se sidoo kale hilibka geela ma isku wada mid baa kiisa hadduu qofku cuno hilib caadiya amaba kuwan saambuusaha lagu daro waysada jabinteeda?
Hilibka geela Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray waxyaabaha weysada jabiya. Wuxuu wariyey saxaabiga la dhaha Jaabir ibnu Samura, walxadiidu fi saxiixi Muslim, ana rajula sa'ala nabiya calayhi salaatu wasalaam an atawada'u min luxuumi alghanam. Nin baa nebiga weydiiye oo yidhi hilibka adhiga miyaanu ka weysaysana? Qaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam tawada min laxmi alghanam aw min luxuumi alghanami in shi'ta, haddaad doonto ka weysayso hilibka adhiga, macnaa weysadii kaa jabin maayo, haddaad weysaysatana dhib ma laha. Qaala natawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela miyaanu ka weysaysanaa buuhi. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam tawada'uu min luxuumi alibil, rasuulku wuxu uhi hilibka geela ka weysaysta. Waxaa isaguna la mida xadiidu Albaraa ibni Caazib, Abu Daawuud uu sunantiisa ku wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi tawada'uu min luxuumi alibil, hilibka geela ka weysaysta. Saxaabiga Jaabir ibnu Samura ee xadiidka warinayaana waa sida uu ku tegey in hilibka geelu uu weysada jebiyo, waana madhabu imaami Axmed raximah llahu tacaala. Culimada qaarna waxay sheegaan inuu yahay wajhun fi lmadhab ashaafici, oo aimo badan oo aimada shaaficiyadaba saa ku tegey, sida Bayhaqi iyo Ibnu Khuzeyma iyo Ibnulmundir iyo rag fara badan. Xataa alimaamu Nawawi saaxibu lminhaaj waxa uu yihi raximah llahu tacaala wa qowlu Axmadu asaxu lilxadiid, qowlka imaamu Axmed ayaa saxa Xadiidka awgii oo qowlka jumhuurta isagaa ka saxiixsan buu ihi. Marka hilibka geelu noocu doonayaba ha noqdo, jiidh iyo baruur, kurus iyo xaydh, dhammaantii waa isku mid. Sida la doonaya ha loo sameeyo, isagoo waaweyn ha la cuno, suqaar ha laga dhigo, muqumad ha laga dhigo, waxaa la dhex geliyo tusaalehaan sandawij ha laga dhigo ama saambusa ha la dhex geliyo. Mar haddii xaqiiqadii hilibka geelu ay joogto meesha, xukumku waa sidiisii un. Caanaha iyo maraqa iyaga daliilku kuma soo aroorin, oo xadiisku hilibka ayuunbuu sheegay. Waana arrin tacabudi oo laynagu addoonsaday oo xikmadda ku jirta aynaan garanayn. Marka qiyaasna laguma sugi karo, lama odhan karo maraqa iyo caanaha geeluna waysada way jabiyaanoo hilibkaa looga qiyaas qaadanaya. Waayo arrimaha tacabudiga ah ee macquululmacna aan ahayn, sababta loo sharciyeeyey aan caqliga lagu garan karin, qiyaaskuma galo. Axaadiistuna waxa ay tilmaantay oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood laga fahmayaa caanuhu inaanay jebinayn, caanaha geelu inaanay weysada jebinayn. Waxaa axaadiistaasi ka mid ah xadiidu Anas bin Malik, nimankii Curaniyiinta la odhan jiray ee magaalada Madiine markay yimaadeen daltabiyeysta ee calool xanuunku uu ku dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay u tagaan geel ramada oo dhalmo ku cusub oo kaadidiisa iyo caanihiisa la isugu daro. Walam yaamurhum annabiyu calayhi salaatu wasalaam bilwuduu'i min labani libil, isagoo nebigu u tilmaamay caano geel inay cabbaan, haddana uma sheegin in caanaha markay cabbaan ay ka weysaystaan. Taasi waxay daliil u tahay caanihiisu inaanay jebinahayn weysada. Maraquna waa la mid mar haddaanu hilib ku dhex jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi salaad ayaan imaam ku daba tukanayey, laakiin aniga ayaa ka hor xidhay oo takbiiratulixraamkii kala hor imi, intii kalena isaga ayaan raacay salaadda ka mid ahayd. Ma ansaxaysaa salaadaydaasi?
Qofka maamuumka ah ee imaam ku daba tukanaya waxaa waajib ku ah imaamka inaanu ka horeyno, imaamka inuu ka horeeya uma banaana. Wa inamaa jucila alimaamu liyutama bihi buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, in lagu daydo oo isaga la raaco ayaa imaamka loo sameeyey. Falaa tasbiquunina nebigu calayh isalaatu wasalaam waa yidhi, anigaa imaamkiiniya ha iga horeynina. Haddii marka aad imaamkii kala hormartay takbiirat lixraam, takbiirtii aad salaadda ku xidhanaysay, salaadaad waa baatil cinda almadaahib alarbaca, ma ansaxayso. Waxaana haddii sidaasi ay dhacdo waajib kugu ah inaad dib u xidhato salaadii, dabeetana raacitaankii imaamka halkaasi aad ka bilowdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa inuu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi sadaqa ayaan bixiyaa, marka waxaan u niyoodaa buu yidhi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkayga igu barakeeyo, awlaaddeedana igu ilaaliyo. Miyaan ku dambaabayaa buu yidhi inaan niyada noocaasa u niyeystay sadaqadii aan bixinayey?
Masaladaasi waxay hoos tegaysaa masalo ka guda ballaadhan oo sida loo dhigi karaana ay tahay in la yidhaahdo camal ka mid ah acmaasha aakhiro ee acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ah, salaad iyo soom iyo jihaad iyo sadaqad iyo, qofku ma u niyoon karaa manfaco adduunye inuu ku helo? Manfacadu waxay noqon kartaa caafimaad, xoolaha u bata, carruurta u hagaagta, balaayooyin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga difaaco. Jawaabteeduna waxay tahay, iyadoo su-aashanina hoos imanaysa taa, haddii qofku camalka acmaasha aakhire ka mida Ilaahay lagu caabudo manfacada adduunyo oo qura u niyooday oo Ilaahay inuu ugu dhowaado aanu niyoonba, arrinkaasi waa ku dambaabaya, waayo camalul aakhira ayuu adduunye ku doonay. Arrintaana Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tahay arrin halisa oo xataa qofka camalkiisa burinaysa. Ila camalkii Ilaahay loogu dhowaanaya waxaa la rabaa wixii dambe soo raacayaa soo raacana horta Ilaahay daraaddii qofku inuu sameeyo. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Kuwa nolosha adduunyuun doonaya quruxdeeda, camalkoodii ay sameeyeen adduunyada ayaanu abaalmarintiisa ku siinaynaa, aakhirana naar mooyaane wax kale ma laha. Waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay sameeyeenna waa buraya, ila Ilaahay daraaddii umay samayna. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Imaamu Axmed uu wariyey, man gazaa laa yuriidu fii ghazaatihi ilaa ciqaalan falahu maa nawa. Qofka duula oo ciidamadii jihaadka u baxaya buu raacay, isagu wuxuu doonayey ciqaal, macnaa xadhig iyo wax la mid ah, waa tusaale, yacanaa adduunyo liidata, waxa uu niyeystay unbuu leeyay, macnaa ajar ma laha. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawahu alimaamu Axmed ayضa, man camila minhum camala alaakhira liajli addunya falaysa lahu fi laakhirati min nasiib. Markuu tilmaamay in muslimiinta loo bushaariyey, bashir hadihi lumma birifcati waasina wannasr, ummaddan ugu bushaare ee sarrayn, nasriga Ilahay inay helaan. Faman camila minhum camala alaakhirati liajli dunya, qofka ummaddan ka mid ee camalkii acmaasha sahay aakhira laga dhigta adduunyo awgeed u sameeya, falaysa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhira waxba kuma laha kaas. Adduunyada ayuu Ilaahay ku abaalmarin, oo sadaqadaad u bixisay tusaale ahaan inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo ama carruurtaada uu ku siiyo, laakiin aanad cibaado u niyooniyo Ilahay inaad ugu dhowaato. Waxa aad u niyootay Ilaahay waa kugu siin doonaa adduunyada hadduu doono, laakiin aakhiro waxaad ku helaysaa ma jirto. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa qofku camalkan acmaasha aakhiro ka mid ee Ilaahay loogu dhowaado, asal ahaan Ilaahay daraaddii buu u samaynaya, Ilaahay buu ugu dhowaanaya oo niyadiisu waa khaalisa. Wuxuu u tukanayaa tusaale ahaan lilaah, waxaa kalou niyeystay taa dabadeed inuu salaada Ilaahay balaayooyin kaga difaaco ama arrin ku adkaata Ilahay ugu fududeeyo, ama inuu Ilaahay qur-aan buu akhristay isagoo Ilahay inuu ugu dhowaado niyeystay, intaa dabeedna niyeystay inuu Ilaahay carruurtiisa u hagaajiyo, ama sadaqada sida su-aasha ku xusan, camalkii inuu Ilaahay ugu dhowaadaa buu niyeystay, oo taasaa asal ah oo haalibah. Waxa uu markaa u daba socotana manfaco adduunyana inuu ku helo, taas wax dhiba ma laha, waaba arrin fiicanba, waa min baabi atawasul ila Allahi bilcamal asaalix. Oo camal wanaagsan buu Ilaahay daraaddii u sameeyey oo Ilaahay ugu dhowaaday si uu Ilaahay arrimihiisan kale xalaashaana ugu fududeeyo. Oo tawasulka noocyadiisa markaa sharciga ayay taasi ka mid tahay. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaasha saalixa ah inuu Ilaahay addooma manaafic adduunya uu ku siiyo. Waman sarahu an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii ajalih falyasil raximahu. Qofka jecel in arsaaqda loo ballaadhiyo, cumrigana Ilaahay uu dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidh. Idan qaraabo xidhintii iyadoo cibaado Ilaahayna amray, haddana manaafic adduunyaa lagu helaya, waa silatu raxim iyo waxaan ujeedaa cumri dheer iyo arsaaqad ballaadhan. Wahaakada jihaadkii hadduu qofku u niyeysto Ilaahay daraaddii inuu jihaado, diintu ay kor noqoto, niyadiisana ay ka mid tahay bacda dalika inuu haniimo helo, wax dhiba male. Ta la diidaya waa inuu haniimo awgeed unu jihaado, waana tahay in masalada hore ku sheegnay. Markaa qofka muslimka ee camal saalixa waa samayn kara isagoo manfaco adduunye ku doonaya, laakiin asalku waa inuu yahay inuu Ilaahay daraaddii u samaynayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Manfacada adduunya Ilaahay uu kaga doonayaana waa inay tabac noqoto, mid daba socota alla u dhowaanshaha iyo abaalmarintu Ilaahay kaga doonayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.